Yaa kaa qaata lacagtaas?
Abti, horta lacagtaas waxaa horta ii soo diray Gacmo. Gacmo waa taqaana maho?
Ah.
Gacma ii soo diray lacagtaas, wuxuuna iigu soo diray adeer Cukaash, Cukaash Baarqab.
Okay.
Marka hal maalin oo ii waday oo wuxuu ii soo gooyey baasaboor. Marka Ilaahay wuxuu qadaray wixii ka dambeeyaba wuxuu ilahaa fiisa kuusoo socoto, Talyaaniga lagu qaadaa, saana lagu xataa baasaboorkaas isbuuc keeraan ku helayo.
Adima gabadha Cukaash Baarqab u imaan jiray hataa ee deganeed Hurwaa?
Haa.
Haye, haye, Ilhaan, haye.
Abti, sadaqa maa la bixinaa?
Haa.
Okay. M-Pesa?
M-Pesa, haa.
Okay. Numberka hadhowti meesha markaa kusoo qortid. I will send in M-Pesa tomorrow.
Okay, thank you. Haye. Cukaash Baarqab, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abowe.
Mataqaan gabar Ciise Hartiya oo Hurwaa joogto oo barlayska ah?
Haa.
Ya.
Haa.
Gabadhaas ninka dilay oo Al Awal dilay oo Ciise Hartiya Nairobi ku dilay ma aqoonta?
Ma aqaani, laakiin waa la heli karaa.
Ah, ninkaas soo hel, kow ma tahay? Labo, ma lacagaa jirta 1300 oo gacmo kuusoo dhiibay?
Maya, $1000 ay ahayd. Waakaan baa kugu sheegaayo lacagta oo ninka la yidhaahdo $1000 waxaan ku soo sameeyey warqadda isbitaalka lagu soo sameeyey, baasaboorna lagu soo gooyey. Iyada waxa ahay cudurka la yidhaha fajaha waaye, no kuwa tagta ku ceereen fajo waaye, maka wax ma ka qaban karin, waxaa u dhahaynaa yidhi idinkii dhahay lacaga ma fahan.
Haye, hadda life ay la saaran tahay. Waxaan kaa rabaa inaad shaqada gabadhan aa ila qabato oo ninkii gabadhan dilina igala shaqayso. Telefoonka macalin Weli telefoonkiisana ay soo raadiso, iisoo dirto telefoonka macalin Weli.
Oo Ciisaa kuma oo jooga xagga?
Haa, saaxiibkayga waa ninkaas, iisoo dir nambarkiisa dartaa.
Ama nin fiican waa kuu soo diraa ii waran sidaa kale.
Waa fiican, life aan ku jiraa. Marka gabadhaan caawinaya, hadhow kugu soo laabanaya.
Haya.
Okay. Macalin Weliyan horta aan helayaa marka hore. One minute.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Haa.
Qurux wanaag soo qabo.
Hal mar sug, haye.
Hay.
Qurux wanaag soo qabta. Qurux wanaag soo qabta.
Haa, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicana.
Nafise Maxudiina waa ku salaamay in adeer, see taadna?
Waa kaa qaada baa.
Maxaa dhacay caawa? Maxaa soo siyaaday? Gabadhan walaashee hore anaan u caawinay, annagoo badanaa isu tagnay, waxbaa loo qabtay. Wax kaloo naga dambeeya maa Daahir oo jiro? Wax kaloo maa soo cusboonaaday?
Meeqaa u dirteen?
Aniga $1000aan u diray. Galabkaas aan la hadlay saacad gudaheedaba $1000aan ku siiyey walaashay. Waa taas, hadday rabto way ugu beenayn kartaa. Gacmo dheerana kunoo ballan qaaday, iyadana kunkeeda waa diray. Dad kale labadaas kun hore xaqiiqa gacanteeda waa ku dhigtay. Kuwo kalaa jirayoo wax ballan qaada, laakiin inay siiyeen ma ogi. Laakiin anagu xaalad deg degay markaas aheedoo caafimaadkeeda ah. Saacadaasaanan ku bixinay, kadibna walaashay inay caafimaad u socotaan filay markaa.
Gabadha la yidhaahdo qofka yaa waa gabadha wadata, gabadha nabadoonka.
Abti ani waaye.
Haye, maxaa noo sheeg? Walaal Dhooley, jooji dadka aad nagu soo saaraysa waxaas jooji.
Daahir, qofna ha u aabayeelayaa.
May waxaan manaal maanta qof ay soo saareen abti habartay inuu naga daaniyo.
Manaalay ka daa dadka soo saaray.
Qof maskiina aniga fiiri, aniga waxaan oo kaleeto qalbiga ajaba seriousan ka ah. Lama rabo waxaa samaynaysa. Fiiri, qofka wax siinaysa, fiiri, $1000 qofka waxay kaysaa fiisa tarabiyo dhakhtar la mariyey. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, Odawaa nin raga wey si laandheeranimo leh yuu gabadhaasi iga mana sheegatay. Dhakhtar intaasoo dhakhtar baa la marsiiyey. $1000 meeshaan waxba kama sheegayso. $1000 meeshaan waxba kama sheegayso. $1000 maxay sheegaysaa? Deg soo manaal soo qabo, lacag aruunaan samaynaa.
Maya Daahir, soysay soo qabaa islahaa gacantaa qofkaas kale iiga dhacday, laakiin qurux wanaag adaa dhahay soo qabta.
Haa, laakiin laga dhaaf hore marka hore ilhaan tala soo saartay.
Maya, gacantaa iiga dhacday, waana sii dejiyey, gacantaa ku dhacdaa.
Qofkan qof seriousa waay, qofkan qof seriousa waay, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, not in lagu ciyaaro. $1000 maxay goysaa? $1000 maa qof barlaysan $1000 wax ma jirtaa?
Daahirow, qofna ha wareysanin adeer. Aniga $400 aan soo dirayaa.
Ay, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Bil lacagteed soo maaha?
Haa, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Haye.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara, tiim sadaqo, faatixada noo mara. Soo diyaari, Manaali, soo diyaari, waa bilaabaynaa, waa lagu weyneynaya.
Ayada maa ku hormaraysa mise ani?
Adiga, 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 insha Allah sigaan lacag.
Way soo wacayaan gabadha.
Midda kale Daahira, gabadha nafteedana waa u baqaysa, saas ula socoyaa.
Qof wax ka qaadaysa male meeshaas. Nin taliyo Oduwa hadduu caawiyo nin rag waa wallah ninkaas wallah. Macalin welina anaa helaya, waa waca insha Allah tacaala. Meeshaan waxaa weye waxaan wax la dhegeysan kara ama dadku ay bini'aadanimada waxa kan isku huursan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixaa noo
War ilaa barbeelara isku dhiidhiiba Daahiro. Gabadha meesha maxkamadda waxay u timid xaqeedii inay hesho ninkii curyaamiyey. Muhiimadda waa intaas moogta.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. Ninkaas anaa soo helaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan rabaa team Seelo iyo team Imbeso inaa ila shaqaysaan haddaa hoos iga daawanaysaan. Waxaan rabaa markii wax la soo diraba inaa ii soo sawirtaan, ii soo dirtaan, ii soo sheegtaan. Waxaan rabaa inaa ila shaqaysaan oon si dhaba gabadha lacag u gurno, inaa ila shaqaysaan oon si dhaba gabadha u caawinaan rabaa. Micnaha waxaan rabaa attentionkiina inuu fiicnaado oo iga mashquulina. Isiiya 30 daqiiqo keliya gabadhaas aan wax ugu guro oo wakti aan geliyo. Waa qof maskiin ah, rafaadka dhibka loo geysto markaa aragto waxa weeye wax bini'aadanka uu dhegaysan kara ma aha. Arrinta ninkaas la soo xiray ahayd in ummadda ninka wax loo qabtay ahayd, gabadha in lawyer loo sameeyay ahayd. Macquul ma aha si nolosha noocaas, macquul ma aha. Waaya, waa calolxumo, waa calolxumo, waa rafaad. Waaya, nambarka koowaad waa EVC ama Bayc. Nambarka ku xigo waa Embeso. Nambarka ku sii xigo waa Sel, waxaa ku qoran Ifraax Maxamed. Nambarka ku xigo waa E Dahab. Nambarka ku xigo waa Bible key wey, daaricalasoo@yahoo.com wey. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Wax yar ma hadli karaa?
Walle Soomaaliya maxay u noqon weysa nabad baa lagu leeyahay. Soomaaliya maxay wax u noqon weysaa lagu leeyahay. Soomaaliya maxay noqone? Soomaaliya maxay noqonaysaa inta dulmiga intaan la eg lagu samaynayo qof maskiina oo dumara maanta saxarada kaadida soo dhaafayso oo sidaasi markay meel fuushan looga daba imaanaya? Soomaali maxay noqonaysaa? Ifahamsiiye. Soomaali waxba noqon mayso. Waa yahay, ha la socdo, ha la socdo, ha la socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay.
Wax yar baan ku dhex darsanayaa, Abti Daahir.
Waa yahay. $2 Cumar Cabdullaahi soo diray, $5na Cabdicasiis Xaashiyaa soo diray, $5na Maxamed Cabdullaahi baa soo diray, $1na Galad baa soo diray, $1na Xamdi baa soo dirtay, $1 Shamsaa soo dirtay, $1 Samiiraa soo dirtay. Hala socdo. Maxaa ku dhex darsanaysaa?
Ma lay maqlaa?
Ah.
Wallaahi horta abti waxaan ku darsan gabadha Allaha caafiyo. Waa arrin adag oo Waa si kalaaba noqdayba. Laakiin abti, waxaan la siyaabanahay in qabiil lagu dilay iyo in hadda dad soo fuulaan ay leeyihiin nacam yaan la caawinin, kon baan ku siinay, maxaa daran? Nacam, qofka bini'aadamka Soomaaliga ama qabiil buu u noolyahay ama qabiil buu u dhimanaya. Nacam, dadka xataa afkaarta say gabadha u hadlaysay wax laga sii qaracmay ahayd, qof dhiban in qabiil ahaan lagu dilo oo kale.
Aabbaheed baaba la dilay, aabbaheed ayada, aabbaheed ayada ayaaba wiilkii dhaliyaa dilayba aabbaheed.
Abtiyo, kaana wiilkaana in gartiisa la galo.
Way kaa Qarisay wiilka xataa cidda ayaga usoo adeegsaday inuu odaga dilo, maadaama xaqi gabadha uu doonayo.
lasoo daayo. Kiiska wiilkana in la galaa ila fiicnaan lahayd, maadaama aabihii dila isagaa dhiban, in layska sii daayaan jeclaan lahaa kiiska abtiyo aad gashid. Qabiilkan waxa nama taraya, naagaha dhahaya maxaa daranayaa soo deg oo kale. No, waxaasoo kale wax xaqa ma aha wallahi. Saan isku bedelay xataa hadalkii baa igu istaaga. Abtiyo, kheyr Allah ku siiyo. Gees baan ka caawinayaa. Kaan adiga aad soo qortid baa marmar wax kusoo diray, ma aragtid, laakiin magac kale ay igu qoran. Marka insha Allah kheer. Bisinkii burda.
Abtiyaalaha baan kaa codsanaya wax yar.
Haye.
Waxaa jirto maamo ilaa iyo 4 sano i caawinayso oo habartaya oo la dhahayo Luul Siigaale. Inaa iisoo qabataan jeclaan lahaa.
Lulsiga waa jirtaa. Waa jirtaa gabadhaas oo Kanada degan.
Inaa iisoo qabataan jeclaa lahaa abti.
Waaya, lulsiga lahaye. Waayahay, halkaani waxaa yaala number oo Jabuuti oo $3 ii soo diray, Bahjo oo ii soo dirta $1, Mascuud oo hal doolara, Mushtaaq oo hal doolara, Falastiin oo laba doolara, Ayaan oo laba doolara, number u dambaysa eber sideed oo hal doolara, Hodan Saciid oo hal doolara, Mahad oo hal doolara, Aamino oo hal doolara, Axmed oo laba doolara iyo $2, Faadimo Yuusufa iyo hal doolara, Cabsamada iyo Fardooso hal doolara iyo Fardooso hal doolar kale ah. Okay, hala socdo, hala socdo, waan awoodnaa.
Daahirow. Daahirow, waa ku salaamay.
Mutadir, soo dhawow.
Niyow, waa dhowaay. Gabadhan arrinteedana wax baa ka ogahay niyow, ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa.
Niyow horto gabadhan niyow arrinta ay ka hadlayso inay gabadha xanuunsan tahay way jirtaa. Aniga mudathira waxaa ku jira dadka gabadhan arrinteeda haddana ku jiray horana dadka ay sheegaysa xatee arrinteeda geeyey anigu oo waday oo ka shaqeeyey haddana u geeya dadki. Gabadhan marka meeshay ku dhalatay niyahow waa dhul oo ii sheeg dad waxay jiraan deegaano oo dadkanaan aysan aqooninay jirtay. Dhibaatada horta waxa keena waxaa waaye qofki dadku waxay fiiriyaan, Daahirow, adiga hadda nin Raagaceella ku dhashaa jira, dadka adaa isbarto, nin caan ahaa taho social media meel walba ku jiro oo caan ah, laakiin ka soo qabo qof Gaalkacyo ku dhashoo kaleeto. Waxaa jiro rag badan oo Dhuusamareeb joogo oo ciddaan ahaa jira oo nimankaas cayra la joogo, rag badan oo iyagana waxaa jooga jiro Xarar Dheere iyo Ceel Dheer joogaa jira, ma fahamta?
Waaya.
Marka gabadhan hooyadeed say aniga ii sheegtay markii hore isbaranaynay, waa hooyadeed waa nimankaas Saruura reer abtiyaasheed. Aabaheedna waxaa waaye dadkan iyo cidday Ciise kuma soo dhex korin kuna qaaraan ma ahaynin, oo magaalada Muqdisho markuu yimidana sidoodii horow dadka horow ku qaaraan ahayo ku ahay oo ma ahaynin calaashaa nin Ciise iyo ku qaaraan ah. Arrimahaas aniga marka maadaama aan la socdo waa baara gabadhan ragaa u bandhigay odawey hadda lagu sheegayo anigu qofkii gabadha u geysay u dirayaan ahay, ma fahamte?
Waaya.
Arrinteeda in iskaanada la saaray, ugu dambeyntii dhakhtarka ugu dambeeya.